Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo nagu soo biir oo janalka subscribe noo saar. Intaasina waa codsiya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogo sir ah iyo walaac ku saabsan in Farmaajo uusan doorasho rabin oo xoogeysatay. Xogo sir ah iyo warbixino amuurtaasi ku saabsan ayaan faaqidi doonaaye. Yaa ka dambeeyey in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dib u magacaabo wasiir Cabdiwaayeel? Iyana waa daawan doontaane. Qarax lala egtay mas-uuliyiin sarsare oo ka dhaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta qaraxani ayaa daawan doontaane. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaan faaqidi doonaa. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo janalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiib fara badan. Intaasina waa codsiye. Markan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tirsanaya sanadkii lixaad ee xukunka Villa Soomaaliya. Wuxuu noqday hogaamiyihii ugu waqtiga dheeraa burburkii kadib. Ilaa iyo hadda macada waqtiga la bedeli doono xukunka ama in ay doorashadan ku dhammaan doonto si nabad ah. Farmaajo dagaal badani ayuu u galay inuu xukunka sii dheereysto. Mararka qaar wuxuu la imaanayaa farsamo xaalado abuur ah si xukunka uu u sii joogo. Balse hadda waxaa mar kale soo ifbaxaya cabsi ku saabsan in Farmaajo uusan doorasho u socon. Xogo sir ah oo ay wadaageen dalalka Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Eritrea iyo Imaaraadka Carabta ayaa muujinaya in Farmaajo uusan waayahan doorasho ka shaqaynaynin. Inkastoo aysan caddeen waxa kale uu Farmaajo uu maagan yahay, haddana siyaasiyiinta dalka intooda badan ayaa xoojinaya walaaca ah in Farmaajo uusan doorasho u socon. Sirdoonka dalalka dariska la ah Soomaaliya waxa ay ahaayeen ishii koowaad ee bishii Janaayo sanadii 2021kii soo dusidda in Farmaajo uu muddo kororsi 2 sano ah aadi doono wax kasta oo ay ku qaadato. Taasi waxay ugu dambeyntii caddaatay bishii Abriil ee sanadkaasi oo baarlamaanka 2 sano uu ugu daray Farmaajo, inkastoo tallaabadaasi uu si cad ugu fashilmay. Sirdoonka dalalka dariska ah waxay hadda dusinayaan xogo kale oo walaac leh, taasi oo sheegaysa in Farmaajo uusan u socon ololo doorasho iyo ka fikirka dib ugu soo noqoshadiisa doorashada dhacda kadib. Siyaasiyiinta gudaha oo xogahani ay soo gaareen waxaa iyaguna xoojinayaan dareenkoodii iyagoo adeegsanaya sababahan soo socda. Xildhibaanada soo baxaya. Farmaajo waa ninka xildhibaanada ugu badan ay u soo baxeen, haddana waa uu ka gaabsaday in uu waqtigiisa siiyo oo qaabilo xildhibaanadii u soo baxay ama uu xiriiriyo. Xildhibaano badan oo Muqdisho jooga oo la aaminsan yahay inay Farmaajo taageersan yihiin ayuusan wax olole ah ka dhex wadin. Labada hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo la aaminsan yahay in ay gaareen lacaga doorasho oo ay dowladda Qatar bixisay ayaa dhowaan u yeeray xildhibaanadii ay soo doorteen ama ay soo saareenba. Waxaa la filayaa in ay u tilmaami doonaan jihada doorashada madaxweynaha, laakiin labada hogaamiye midkood uma sheegin xildhibaanada qofka la dhisayo. Lafta Gareen 77 xildhibaan ayuu u yeeray, laakiin xildhibaanada kuma dhihin waxaan dhisaynaa Farmaajo, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaanadii kulanka tegay. Dadka falanqeeya siyaasadda arrintani waxay ku micneeyeen in labada ninba aysan ogeyn halka loo socdo. Farmaajo waxa uu weli wadaa dalacsiinta saraakiisha ciidanka. Inta uu saraakiisha ciidamada qaabilo ayaa la sheegay in ay ka badan tahay inta uu xildhibaanada qaabilo. Dhowaan waxaa ra-iisul wasaare Rooble lagula taliyey in uu isbeddel ku sameeyo hoggaanka hay-adda amniga, balse waxaa kaga hormaray Farmaajo oo si dhoolatus ah u qaabilay saraakiisha ciidanka. Waxaa jira qorshe dagaal oo ay NISA diyaarinayso oo lagu wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka. Qorshahaasi waxaa ku wajahan yahay Al-Shabaab. Kooxda Farmaajo waxaa laga soo wariyey in ay macquul tahay in mar dhow la bilaabo guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, xilli siyaasiyiin badani ay ka shaqeynayaan ololo doorasho. Farmaajo waxa u socdaa.
Dagaal saf ballaaran ah oo lagu qaadayo Al-Shabaab. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in la qorsheynayo in ciidanka jira Eritrea la keeno oo dhulka lasoo marsiiyo, iyadoo lasoo dhex marsiinayo Itoobiya, dalkana laga soo gelinayo xuduudda gobollada. Hadalhaynta jirta waxaa ka mid ah in howlgal dagaal oo lagu fulinayo gobolka Jubbada Dhexe uu mudnaan u leeyahay Farmaajo, weliba doorashada ka hor. Farmaajo iyo kooxdiisa waxay hoos u dhigeen qorshahooda musharaxnimo u taagan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Waxay muujinayaan in wax kale ay ku mashquulsan yihiin, inkastoo aan taasi weli la fahmin. Arrimahan iyo kuwo kaleba waxay dib u abuurayaan walaac ku aadan in Farmaajo ka shaqeeyo wax doorasho ahayn, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka oo xogtan gorofeynaya waxay ku doodayaan in mar kasta uusan Farmaajo qaadi karin tilaabo kale oo qar iska tuurnimo ah, isagoo ka cabsanaya ciqaabta reer galbeedka. Hase yeeshee, markii dhinaca kale laga eego habdhaqanka kooxda Farmaajo, wax kasta ayaa ka suurtooba. Inkastoo awoodda doorashada aysan hadda gacanta Farmaajo ku jirin, haddana waxa uu weli haystaa awooddii ciidanka. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa in tallaabo kasta uu qaadi karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markana 27-kii bishii Maarso, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ugu magacaabay Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo horey ay isugu dhaceen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. 29-kii May ee sanadkii hore, wasiir Cabdiwaayeel waxaa xilkaa dib loogu magacaabo ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid, oo ay isku qabteen awood qaybsiga beeshooda ee golaha deegaanka degmada Balanbal. Sababta xilkiisa dib loogu soo celiyay Cabdiwaayeel waxaa la sheegayaa in ay tahay taageero uu ka haysto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay isxigaan qabiil ahaan, sidoo kalena siyaasadda ay xulufo ku yihiin. Cadaadiska uu Farmaajo saaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dambeysay in Cabdiwaayeel uu dib u hanto kursigii uu 10 bilood ka hor ka eriyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Qoorqoor oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay isku dhacsanaayeen ku-xigeenkiisa Cali Ciid ayaa la sheegayaa in dib usoo magacaabidda wasiirkan uusan kala tashan madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo keentay in khilaafkooda uu bannaanka soo baxo. Khilaafka madaxweyne ku-xigeenka iyo Cabdiwaayeel ayaa soo ifbaxaya kadib markii uu wasiirka soo magacaabay golaha deegaanka degmada Balanbale. Tallaabadaasi oo beesha ayaa la ceer ee eed ugu timid, iyadoo ku doodaya in beeshaasi uu wada siiyey kuraastii golaha degmadaasi. Balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku qancin waayey sida wasiir Cabdiwaayeel oo xilligaasi beesha Mareexaan oo ay ka wada dhasheen uu ugu qeybiyey kuraasta golaha deegaanka degmada Balanbale, taas oo keentay in uu xilka ka xayuubiyo. Wuxuuna xilligaasi Qoorqoor ku maqnaa magaalada Muqdisho. Warqadii Cali Ciid uu xilka ugu qaaday wasiir Cabdiwaayeel waxaa lagu xusay in sababta xilka looga qaaday ay tahay gudasho la'aanta waajibaadkiisa shaqo iyo hurinta colaad beeleedyada deegaanada Galmudug. Sidoo kale, Farmaajo iyo Cali Ciid oo isku heyb ah, inkastoo ay kala yihiin laba jufo, haba yaraatee ma lahan wax cilaaqaad siyaasadeed ah. Taasi waxa ay keentay in Farmaajo uu saaxiibkiis Axmed Qoorqoor ku cadaadiyo in la jebiyo go'aankii Cali Ciid, dibna loogu celiyo wasiiradiisa Cabdiwaayeel oo ka tirsanaa Nabad iyo Nolol. Qaybihii dhexe ee barnaamij wareedkayaga ayaan isla maraynaaye, markana warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan lagu aasay afaafka hore ee hoyga guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Wanlaweyn Cabdulaahi Cabdulaahi Xasan Gaduudow. Qaraxan ayaa waxaa ku dhintay wiil uu dhalay guddoomiye ku-xigeenka, halka guddoomiye ku-xigeenka iyo askari ka mid ah ilaaladiisa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Abuukar Maxamed ayaa sheegay in xaaladda guddoomiye ku-xigeenka ay tahay mid degan, dhaawaciisana lagula tacaalaya cisbitaalka guud ee degmadaasi. Gaduudow aad ayuu u fiican yahay, wax dhib ahna ma qabo, xaaladiisu way degan tahay. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ururka 64aad Ayaa u gurmaday, haddana isbitaalka degmada Wanlaweyn ayuu ku sugan yahay, ayuu yiri gudoomiyaha. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa yiri xaaladda degmada Wanlaweyn aad ayay u degan tahay, waana la isdhex marayaa, wax dhib ahna kama jira halkaasi. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in uu socdo baaritaano la xiriira qaraxaasi, wixii faahfaahin ahna ay dib ula soo wadaagi doonaan warbaahinta. Hadda baaritaan ayaa socda oo ku aadan waxa uu qaraxa ahaa iyo cidda ka dambeysay. Marka uu baaritaankan dhammaado ayaan dib u soo sheegi doonaa wixii faahfaahin ah, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Wanlaweyn. Ma jira cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxani, waxaase si dhow loola xiriirinayaa xarakada Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, aad baan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar. Intaasina waa codsiye. Balse daawada, inta aan ku kulmayno muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo, idinkii nabadgelyo.